In Somaliland ay ictiraaf heshaa mushkilad ma aha, waa culays dadka haystay oo ay xaq u leeyihiin in laga qaado. Dad culays haystay in ay helaan fursad culaysyadaasi ay iskaga dul qaadaan oo aan eeriboodhada lagu dhibin, oo shahaadooyinka ubadkoodu ay qaataan iyo jaamacadaha ay ka qalinjabiyaan iyo iskuullada ay ka qalinjabiyaan shahaadadoodu ay noqoto shahaado macnale, xaq bay u leeyihiin. Gaalo macaamilo waa lala geli karaa, yahuud iyo khayru yahuudba loola eego oo markaasi waxa weeyaan looga wada hadlo ayuu u baahan yahay. Laakiin mabda'a guud in Somaliland ay ictiraaf heshaa mushkilad ma aha, waa culays dadka haystay oo ay xaq u leeyihiin in laga qaado. Gaalo macaamilo waa lala geli karaa, yahuud iyo khayru yahuudba, laakiin yaan lagugu khaldin oo aan lagaaga dhigin mucaamalada gaalo lala gelaya inay bilaa quyuud tahay, bilaa dabar inay tahay. Dabar bay leedahay, xuduud bay leedahay. Dadka waxa weeyaan janno ayuu wataa, naarna wuu wataa. Ciddii adeecda naar, ciddii adeecda xagga jannadiisa ayuu geynayaa, ciddii diidana naarta ayuu ku tuuray. Haddaanad u fiirfiirsanin dhacdooyinka iyo sida ay dadku ugu hoobanayaan, fahmi maysid masiixu dajaalka sida loo raacayo. Fitankan faraha badan ee dhacayaana waa muqadimaat wa irhaasaat, waxay hordhac iyo gogoldhig u yihiin fitnada weyn ee masiixu dajaalku uu la imanayo. Qofka kuwan yaryar ku dhacaa tiisana waa shaki la'aan inuu ku dhacayo. Walaalayaal, hal shay baa laynagu tijaabiyey dadkeenna oo iska axwaalaysnaa oo runtii dhibaatooyin ay soo food saareen, arrimo adduunyo oo mashaakil siyaasiya u badnaa ama ay sabab u ahaayeen, baa waxaa la inoo sheegoo la yidhi maxay qolaa idin ictiraaftay. Wixii dhacay waynu arkayni. Marka haddii aad wax wanaagsan sugaysay oo wixii wanaagsanaa Ilaahay ku siiyo, miyaa laga abaalka daraa mise Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa loo mahadnaqaayo loo shukriya? Haddii waxaan kuu yimida aada heshay uu ahaa wixii aada sugaysay ee Ilaahay aad ka baryaysay oo Ilaahay ku siiyey, maxaa la kula gudboonaa? De inaad mahadnaqdo oo aada shukridood Ilaahay subxaanahu wa tacaala sujuudu shukri u dhacdo. Maxaa Ilaahay iga doonayaana aad tirahdo, amarka Ilaahay subxaanahu wa tacala aad ku toosto. Waddankan aynu ku nool nahay inuu aqoonsi helo balaayo ma aha, sharna ma aha. Dad culays haystay in ay helaan fursad culaysyadaasi ay iskaga dul qaadaan oo aan eeriboodhada lagu dhibin, oo shahaadooyinka ubadkoodu ay qaataan iyo jaamacadaha ay ka qalinjabiyaan iyo iskuullada ay ka qalinjabiyaan shahaadadoodu ay noqoto shahaado macnale, xaq bay u leeyihiin. Foojari ma aha, qofkani waxbuu soo bartay, saasuu uga baxay, xaq buu u leeyahay in wixiisani wax tixgelin leh oo sida dadka kale la mid ah in ay noqdaan, qofku xaq buu u leeyahay. Inay markaa Somaliland la ictiraafaa horta mushkilad ma aha. Dadka qaarkood hadday mushkilad u arkaanna dee niqaash sharciyaa lala geli karaa oo waa laga qancin karaa waxa markaa isu sawiray. Waa si guud markaynu u hadlay. Dhacdadan iyadu dhacday iyo heshiiskan la galay, isagu dee wuxuu u baahan yahay in si gaara qodobadiisa, maxaa shareecada waafaqsan iyo maxaa shareecada khilaafsan, qodobadiisa in qodob qodob ciddii markaa ay khusaysay loola eego oo markaasi waxa weeyaan looga wada hadlo ayuu u baahan yahay. Laakiin mabda'a guud in Somaliland ay ictiraaf heshaa mushkilad ma aha, waa culays dadka haystay oo ay xaq u leeyihiin in laga qaado. Gaalo macaamilo waa lala geli karaa, yahuud iyo khayru yahuudba, laakiin yaan lagugu khaldin oo aan lagaaga dhigin mucaamalada gaalo lala gelaya inay bilaa quyuud tahay, bilaa dabar inay tahay. Dabar bay leedahay, xuduud bay leedahay.
Xuduudda sharcigaana loo eegaya. Haddii markaa wax saxan ay noqoto, fa biha wa nicmat. Hadday wax ka yimaadaan oo de waxa wey ay noqdaan, dee waxaa laga rabaa ciddii markaa waxa weyan heshiiskaasi soo gashay inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga toobad keenaan oo ay markaa de waxa weeyaan intaasi ay ka noqdaan oo ay ka kansalaan wixii shareecada khilaafa. Taasi waa xaggaasi. Laakiin bulshadeennii maxaa ku dhacay? Waxaa la arkayay ummaddeennii oo Yahuuddu waa walaalahaya leh, oo calan yahuudeed la cararaya, oo ummad kale wax ka sheegaya, oo hablihii iyo raggii si kayru sharciga ay isu dhex yaacayaan oo u jaasayaan, bal aheerku uu gaadhay in gaaladii gabdhihii muslimaadku ay la ciyaaraan. Taa shareecadu miyay inoo oggolaatay? Waxaa intaasii dheer in la aflagaadeeyo dadkii ahludiinka ahaa oo baraha bulshada culammadii iyo dadkii ahludiinka ahaa iyo ciddii tidhaahdo waar sidani si maaha ee waxaan inaga hagaajiya, in la caayo oo la aflagaadeeyo, ama la yidhaahdo waa khaayinulwatan, ama waddankii ka soo hor jeedaan, ama meel kale ay ku xidhan yihiin, ama qaar calama inta la huwiyo oo sawir la sameeyo baraha bulshada lagu sii daayo oo laga been abuurto, ama kuwo kale hadallo aanay odhanin inta laga sameeyo lagu sii daayo baraha bulshada, si markaa ummadda loogu tusiyo in ay yihiin dad leexsan oo aan hagaagsanayn. Walaalayaal, inaynu munkarka iska qabanno xaq baynu isugu leenahay. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay in dadku ay doon saaran yihiin oo ay yihiin sidii dad doon isla saaran oo kale, kuwa xumaanta samaynaya iyo kuwa samaanta samaynaya dad doon wada saaran oo kale in ay yihiin. Deetana kuwa xumaanta samaynaya ay yihiin kuwa doontii dilaacinaya, kuwan kale hadday ka qaban waayaan dee waa isla halaagsamayaan, waa isla rogmanayaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu yidhi waylun lilcarabi min sharin qad iqtarab, xaasaskiisa mid ka mid a isagoo ku leh balaayo ayaa markaasi waxa weeyaan carabtii uga sugnaatay shar ku soo socda. Markaasay tidhi ma waxaa nala halaagayaa iyadoo dad wan wanaagsani nagu jiraan? Haa buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, idaa kasura alkhabath, xumaantu hadday badato waa laydin halaagaya. Wax xaq aad leedahay inaad doonaysaa kama dhigna inaad xakamaha goosato oo xadhkaha aad goosatood bilaa dabar ku cararta ma aha. Xuquuqna waad leedahay, waajibaadna way ku saaran yihin. Markaa dee cadaab aakhiraa jirta iyo ceeb adduunyo. Ubadkeenna yaynaan uga tegin dhagxumo iyo waxa dhow lagu caayo lagu ceebeeyo layla waa kuwii calanka yahuudda la cararayay. War calanka yahuudda adduunka calanka ugu khariban ee loogu neceb yahay wey, ee gaaliya islaam loogu neceb yahay. Netanyahuga sawirkiisu magaaladeenna ka muuqday, gaalada dhulka gaalada badankooda kama degi kara hadda, oo in la qabto ka baqanaya. Maaha dhulka islaamka, maaha dhulkii gaalada buu wuxuu ka baqayaa in la qabto haddii uu tago oo aanu tegi karin. Maraykanoo uu tago ayuu gobolladiisa qaar ka baqayaa hadduu tago in lagu qabto oo taageera. Markaa ikhwat aliimaan, dee ceebta adduunyadana waa la yska ilaaliyaa, cadaabta aakhirana waa la yska ilaaliyaa, xuquuqdaadana si quruxsan baa loo raadsadaa oo loo doontaa. Wixii ka mida aada heshana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa loogu mahadnaqaayo loogu shukriyaaye, nicmada lagama kufriyo haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nicmo ku siiyo. Intaas ayay maaragta aan isleeyahay way ficnaan lahayd inaynu isku baraarujinno. Waxaa cararaya yaacayay waa ubadkeennii, waa hablaheennii iyo inamadeennii. Qaar badan kama aha niyad xumo iyo gaalo jacayl kale kama aha, ee waa iska muraaqoodeenoo markii la yidhi waxbaad hesheen ayay iska muraaqoodeen ay xadka ka tallaabeen. Waxaa markaa loo baahan yahay in loo caqli celiyo oo la yidhahdo sidaa maaha u kaadiya. Kuwo kale oo mufsidiinoo iyagu fasaadka ku talagalay oo maskaxdooda uu kharibnaanta iyo fujuurka uu biyo dhigay iyaguna way jiraan. Dee kuwaana inaynu u foojignaano oo aynu ka soo wada horjeedsano ifkeenna iyo adduunyadeena iyo aakhiradeenaba way kharibayaane ayaa laynooga baahan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala danteenna hayna garansiiyo.
Ta toosan Rabbi subxaanahu wa tacala haynagu sugo. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuun, wasalaamu cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.